Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamo aad u tiro badan iyo hub aad u tiro badan oo la geeyey xagga iyo magaalada Saylac. Waxaana la sheegay in ciidamadaas loogu talagalay in xuduudda la geeyo oo la adkeeyo xuduudaha yaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac. Amnigeeda qacanbira ayaa lagu qabanaya. Haddii ay Jabuuti ay tidhi waxaanu xidhanaynaa xadka, war annaguna waxaanu idin leenahay war xadka ayaanu xidhanaynaa. Bal cidda loo baahan yahay markaas ayaa horta la ogaanaya. Magaalada Saylac xabadi kama dhacayso, nabadgelyadeeda qacanbira ayaa lagu qabanaya. Cid alliya cid nabadgelyada magaalada Saylac loo daba fadhiisanaya oo haba yaraatee ma jirto. Ciidamadaas waxaa loo geeyey si ay amniga magaalada Saylac ay u xoojiyaan oo ay qacanbira ay ku qabtaan. Beesha Ciise noqotay, beesha Ciise xabad kama ridi karto magaalada Saylac, xabad kama ridi karto. Ciisow, runta aynu isku sheegno daadeer, Saylac nimanbaa iskale, nimanbaa ka dambaaba. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa laabta u garaacanaya, iyagaa ka dambaaba, iyagaa loo daba fadhiisanaya, iyagaa furaha iyo qufulkaba iyagaa haya. War Ciise halkuu u soo maray magaalada Saylac? Runta aynu isku sheegno. War Samaroon baa iskale, iyagaa ka dambaaba. Ninkii moodaya inaanay Samaroon dhulkaa lahaynow, kaalay baanu ku leenahay, habeen maad jirine, kaalay magaalada Saylac. Saylac adeer Ciise meel alliya meel uu soo maray oo haba yaraate ma jirto. Ciisow, awoodda aad leedahay waxaan kula dagaalamayaa Samaroon oo Saylac baan kula dagaalamaya. War dhulkaagaad Canfar ka qaadan lahayd, dhulkaaga ayaad Canfarta kugu haysata ee xoogga kaaga qaatay aad ka qaadan lahayd. Canfarta dhulka aad xoog ay kaaga haysato, awoodda aad kaga qaadan weyday iyo awoodda aad ku soo aadaysa magaalada Saylac, war waatee? War Samaro waa libaaxa laydha jiifa, war waa laydinka haya. War waxaa layidhi libaax kaa sii jeedo layskuma soo jeediyo. War nimankan haddaad isku soo jeedisaan, walaahi kadabkiinuunbaa bi. War magaalada Saylac marka horeba Ciise inan baa keentay, inanlayaal baa tiin. Haddaad nabadda aad ku dadaali weydaan Ciisow, dee waa laydin babin. Ismaaciil Cumar Geele hadhow toola idin bixin maaye. War miidin joogi baan idin leeyahay. Soomaalidu waxay ku maamaada, war nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray. War Ciisaha yar ee magaalada Saylac nabadgelyada ku degan, war walaalayaalow ha galaafanina. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu idin yidhi Somaliland baan idinku soo jeedinaya, wallaahi horta been buu idiin sheegay. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa inuu iska soo jeediyo beesha Ciise, laakiinse wallay ka tahay iska soo jeedin maysa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku leenahay, war dagaalka aad doonayso Somaliland wuxuu ku dambayn doonaa yaa Jabuuti. Haddaad iminka Jabuuti aad ka tahay keligii taliye, kabahaagaad kaga carari doontaa magaalada Jabuuti. War Ciisow, war yaan dabka laydinku guri, war yaanay siday dhuxusha u besto, war magaalada Saylaxa ugu besina. Dadka Diri Dhaba jooga ee soo hanjabaya, war maantana masamaron baad usoo hanjabaysa. Waryaadaheen, waryaadaheen, Ciisow, waxaa lihi waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaane. War intaad meedadkiina iyo dhaawacyadiina aad kaga yaaci lahaydeen magaalada Saylac, war meedin joogi. War xeerkiina ama Diri Dhaba la aada, ama Jabuuti la aada, ama cirka sallaan u dhigto, meeshaa doontaan la aado, laakiinse dabka yaan laydinku soo guri, yaan Ciisow yaan laydinku soo duuli. Ugaaska beesha Ciisena waxaan leeyahay, Ugaas Mustafow, horta habeen maad jirin kol haddaad colaad ku baaqaysaad leedahay gala dagaalka. War Ciise iyo Samaroon maanta isbaran maayaan, waa horaa la isbartay, waa is yaqaanaan, waa inan iyo abtigi, iyagaa halkaa wada yaalla, deegaano badan bay wada degaan Ciise iyo Samaroon. Marka runta laysku sheego, war waa lays yaqaanaay, godod godod baa laysku yaqaanaay. Yaa war Ciise, Ciise ha soo waali, Ciise aad ugaaska u tahay, Ugaas Mustafaw, ha soo waali. War nimankan Samaroon waxaad aragteen intay aqoonta ay leeyihiin oonay kicina oy nabadda ay jecel yihiin. Nimankani hadday kacaan, Somalilandna wallahi inaanay idinka qabanayn, Somaliland Jabuutina inaanay idinka qabanayn ba wallaahi. Iyo nimankan garna ma gasho, garna kama baxdo, waa haydaarin kuma daaree nimankan Samarooniye. War miidin joogi. Waxaa li libaax niman aqoon baa lex ka rita. Wargeystayaashii Samaroon, haddaad Ciise Waraabo soo daaqishaan, waleeyo bileeyo talle kadabkiinuunbaa bi. War nimanka iska celin waaye Canfarta ee Canfarta dhulkoogii ka qaadan kari waaye ayaa maanta leh Saylac baan ku dagaalamay. War Saylac ma idinkaale? War Saylac Jabuuti baa qabsan kari weyday.
Oo Jabuuti baa bannaanka cad laga mariyey. Dabaceega Jabuuti wuxuu ahaa inay Saylac iyo Lughayo iyo dhulalka xeebtaba ay qabsadaan, ay idhaahdaan waa dhulkayagii. Markii laysgalay dee Somaliland iyadaa ku adkaatay. Waagii SNM dagaaladii ay Jabuuti ay la galeen, dee dhulalkaasoo dhan waa laga xoreeyey Jabuuti. Meel aliya meel ay usoo maraan Jabuuti horta dhulkaa way waayeen, xeebtaasoo dhan. Haddii Ciisoo maanta afar qorinta laydiin soo dhiibo, Ismaaciil Cumar Geelle laydinsoo hubeeyo, waryaadee, war waad ku jabi doontaane. War midijoogi baan idin leey, taariikh baa meeshaa ka qormi doontee, ceeb baa idinka raaci doonta. War Ciisoo, war midijoogi, meesha nafkuma haysaan, Samaroon iskama celin kartaan. Markay noqoto magaalada Saylac, deegaan ahaan, population ahaan, dad ahaan, dee adeer, markuu tegay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilla Sandheere, inta Saylac sidaa loo dhex istaajiyaa lagu yiri, bal waxaad ka soo heshaa bal Ciise inuu deegaan ku yahay magaalada Saylac, bal waa kaasee ka soo hel. Uu soo waayey. Waa kii ku dhawaaqay inaan xeer Ciise lagu qaban karayn magaalada Saylac. Dowladda Somaliland ubaa yara degdegtaye. Dee Cabdilla Sandheere xaqiiqada dhabta iyo waaqaca dhabta dee adeer wuu haya, waa ka jooga inanka yaree barasaabka ee Selel ee Ciise ee dabada ka riixaya odayaasha beesha Ciise. Waxaanu leenahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland horta inankaa yar wayna horta qacan bira ay ku qabata. Shirqoolka halka laga soo maleegayo waa magaalada Jabuuti. Jabuuti hadday tidhi xadka waan xidhanna, waryaa maanta u baahan? Markay maanta noqoto Somaliland iyo Jabuuti, yaa loo baahanya? Somaliland baa maanta loo baahanya. Maanta iyadaa Jabuuti faa'iido weyn ku qabta Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle bal waynu arki doonaa bal halkuu ku dambeeyo. Somaliland way taqaanaa sida loo aarsado. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle joogi waayo, gudaha Jabuuti dhexdeedaa jabhada laga samayn oo keligii taliyaha aad ka tahay magaalada Jabuuti banaankaa lagaa dhigay. Ismaaciil Cumar Geelle haddaad isku soo jeediso Somaliland way kaa sii jeedaaye, wallaahi kaba kuleeg baa lagu xidhay. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiro badan iyo hub aad u tiro badan oo loo qaaday xagga iyo xuduudda. Xuduudda waa la xidhaya. Magaalada Saylac nabadgelyadeeda cid alle iyo cid laga baraya oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Ciisaa laga baryey, walaa Samaroon baa laga baryey. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Wadika arkaya waa ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan oo loo daabulayo oo loo rarayo xagga iyo xuduudda. Magaalada Saylac nabadgelyadeeda cid alle iyo cid laga baraya oo haba yaraatee ma jirto. Ciise magaalada Saylac ma sheegan karo, afkana ma soo marin karayo. War magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa yaa adeer Samaroon baa iskale, iyagaa ka dambaaba, iyagaa laabta u garaacanaya, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Adeer, nina dhulkiisa yaa in laga qaado ma ogolin. Samaroon dhulkooga adeer dhimashay ka xigaan. Ciise magaalada Saylac meel alliya meel uu soo maray oo haba yaraatee ma jirto. War deegaankaas iyo dhulkaas waa dhul Samaroon ah, waa dhul ay Samaroon ay leeyihiin weeyaan, waa halkoogii, dhulkoogii weeyaan, xuduntoodii baa ku aasan. Cid alliya cid ka daba hadli karta oo haba yaraatee ma jirto. Iyagaa magaalada Saylac loo daba fadhiisanaya. Samaroonna waxaan leeyahay, beesha Ciise aragti dheer u yeesha, diyaar garooba, hubkiina diyaarsada, is-abaabula, nidaam iyo brotocool isku sameeya. Maxaad magaalada Boorama u gubaysaa? Warheedhe, war dee jabkiina yaanu Ciise ku farxin. Magaalada Boorama saxar dambe yaanu ka dhicin. Adar meesha laysku haysta, dhulka laysku haya waa Saylac. Maxaa Boorama ay u gubeen? Boorama fidmo dambe yaanay ka dhicin. Haddaad Ilaahiina garanaysaan, is abaabula. Idinka arkaya Ciise magaalooyinkoogu may gubin, wax lii waxay sameeyeen ma jirto. Afkiibay joqda gabeen, howlahooga halka hoose ka wataan, idinkuna arrimihiina halka hoose ka wata oo is abaabula. Waraadeen waxaa ma idiin sheegaa Samarono yaa is abaabula. Abaabulku waa shay muhiima. Nidaam sameeya, ciidamada jabhadda diyaariya, saanadooda military, hubkooga, wuxoogaba diyaar ha ahaadaan. Saaday usoo dhaqaaqaan oo Ciise ama shanqar yar ka wadwadaanay ada aragtaan, waa lagu kacaya. Wixiina diyaarsada.
Laakiinse hadda bababababababa aad samaroon tidhahdaan, adeer, bababababa adaasi iyo hadal badan iyo faan badan waxba ma taraan. Shaqo badan baa idin taala, shaqo badan baa idin sugaysa, halgan badan baad doonaysaa inaad gashaan. Waa inaad maskax iyo aqli aad ku dartaan magaaladiina, idinkoo ku qanacsanaya, ku shaqaysanaya, dhaqaalihiina urursanaya, kaabiyaashiina. Mar dambe yaan laydinka maqlin. Waryaada, wardaceebta joojiya. Halka hoose laga diyaar garoobaya. Cadowgaaga adigoo dhoosha ka qoslaya halka hoose lagala dagaalama. Muuqaalka la garee, share garee, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.